Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo weheliyo barasaabka gobolka Salal ayaa waxay maanta xilkii u kala wareejiyeen maayirkii hore ee degmada Saylac Sacad Daahir Cige iyo maayirka cusub ee degmadaasi Yuusuf Cawaale Daahir. Munaasabadda xil wareejinta oo ka qabsoontay xarunta dowladda hoose ee degmadaasi Saylac ayaa waxaa ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Saylac iyo deegaanada kale ee ku xeeran, kuwaasi oo sii sabootiyey maayirkii hore soona dhoweeyey maayirka cusub. Ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay maayirkii hore ee degmada Saylac iyo maayirka cusub, waxayna sheegeen.
25-ka tuulo, shan tuulo mooy waxa kale ma lahayn iskuulle, ma lahayn. Dhammaantood waxaannu ka hirgelinnay iskuullaan ka hirgelinnay. Taasi waxay suuro gelisay inay dadkii aqoontii ay waxbarasho la tartamaan dalka intiisa kale. Halkan annagu markaan nimidnay een xilka la wareegnay, hal gaadhaan ugu nimidnay. Halkii gaadhina golaha iyaga kale saaxiibaday ahaa gubay, dambas buu noqday. Halkaa wax gaadhiya oon ugu nimidnay haba yaraata ma jirin. Maanta guddoomiyaha cusub iyo maamulka golaha deegaanka ka midka waxaan ku wareejinaynaa 12 gaadhi.
Dhaqan ahaan deegaankan galbeedka ama intanaan degannahay, mataqaanaa, Jamhuuriyadda Somalilandba, dhaartu waa shay aad u culus oo wax adag unbaa lagu dhaartaa. Annagu maalintii waxaanu soo jeedinay, rag soo jeediyaan ka mid ahaa, wana maa lana aaminoo dhaarta lanaga daayo, laakiin waxa la waa qodob dastuuri oo kama maarantaan. Arrinka sidaa u adag waxaanu u qaadnay. Anigu haddaan iska bilaabo, shilin xaafadayda kalama iman, shilin aan dadka wax ugu qabto oon wax ku wanaajiyo lama iman. Waxaanu codsanaynaa inaad noogu hilisaan inaad soo dhiibtaan cashuurta wixii xaq laydinku yeesho. Waxaan codsanaynaa inaad naga doontaan wixii aad xaq noogu yeelataan intaan awoodno. Waxaa idiin ballan qaadayaa, anigu meeshaa xoola lama iman, inaanan xoolana kala tegin waa idiin ballan qaadaya.
Intaasi kadib iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay barasaabka gobolka Salal iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, waxayna sheegeen.
Wax kasta oo danta horumarkaa iyo nabaddaana waxaan idiin ballan qaadaynaa, anigoo dowladdii dhexa ka wakiila, inaan idin hor kaco oo aan idinla doono sidii aan golihii hore ula doonay. Muddadii aan goladaa hore la shaqaynayey, hal warqad oo horumarka degmada ka hadlaysa hal daqiiqad xafiiskayga kuma baaqan si loo helo adeegga bulshadu ay leedahay. Yuusuf waa maayarka cusub. Barta waxaan kaga tirinay xilkii iskuduwaha caafimaadka muddo laga joogo sannad iyo 8 bilood meelaha. Maantana wuxuu kula wareegayaa xilkii kii ka sii weyn, kii laga tiriyey ku ka sii weyn buu la wareegayaa oo degmadii dhannayd buu la wareegayaa. Yuusufow, degmadana waxay kaa wadda, waxay kaa rabtaa isku wad.
Horta waxaan leeyahay maayarka cusub, waxaa tahay maayarkii ugu nasiibka fiicnaa intii aanu soo maraynay degmooyin ama aanu soo marnay gobollaan xilkuusa kala wareejinnay. Waxaa tahay maayarka ugu nasiibka badan ee aanay wax deyna lagu wareejin, wax deynana aan loo sheegin. Maayar Sacadna waxaan leeyahay aad baad mahadsan tahay. Hal shilin oo deyn lagugu leeyahay maad wareejin, xataa mushaharkii u dambeeyay aad bixisay. Qaar kula mid ahaa oo kaa dakhli badnaa mushaharooyinka dhowr dhowr bilood lagu leeyahay bay wareejiyeen iyo deyme aad u fara badan. Markaa waa kala nasiib wanaagsantii horta labadiina maayar.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.